Waxaan rabaa inaan sameeyo video yar oo ku saabsan luuqadda afka Soomaaliga. Anigu maahi qof baraayo dadka luuqadda af Soomaaliga, balse waxaa marar badan markaa dhegaysatid idaacadaha waaweyn sida BBC da iyo VOA da iyo markii ay dadkan madaxda ama dadkan maaragtay mutacalimiinta ee yani wax bartay markay wacaan generationka hadda jira, markay wacaan oo ay wareysanayaan, ay rabaan inay su-aalo dadka rabaan inay wax ka ogaadaan, waxay inta badan af Soomaaliga markay ku wareysanayaan inta badan la soo boodaan Ingiriis, waxay kusoo dhex daraan luuqadii afka Soomaaliga ahaa. Nimanka waa niman madax, waa tusaale. Dadka waxaa loo baahan yahay markii ay wax baranayaan inay ka tusaale qaataan dadka ayaga ka horreeyey, waa dadka madaxda ah. Waxaad arkaysaa inta badan markii nin madaxa loo yeero ama wasiir ahaada, wuxuu raba ha ahaadee, markii loo yeero la wareysanayo, wuxuu dadka u sheegaa inuu Ingiriis yaqaano. Uma malayna aniga nin u baahan in yani aad u sheegto dadka inaad luuqadda Ingiriiska taqaano. Horta waxa dad badan fahamsanayn, dadka waxay u maleeyaan waxaa mutacalam kaa dhiga Ingiriis aa baratay. Waxaa dadka kale fahamsanayn nimanka madaxda Ingiriiska la soo boodbooda markii su-aale af Soomaali lagu weydiiyo, waxayna fahamsanayn horta waxa Ingiriiska la yidhahdo sidiisa. Ingiriiska horta waa luuqad la bartay. Ingiriis waa luuqad, tacliintana waa midda ama aqoonta waa midda ama dadka gacanta ka yaqaana ama maskaxda wax ka bartay, wax ka yaqaana. Marka horta luuqadan Ingiriiska horta waa luuqad noocaas oo kale. Maalin dhaweyto gabar baa la wareysanayay BBC da, warshad iyo maaqa waxbaa laga hadlayay. Waxay meeshaan la soo taagan tahay safety standard sana, safety standard baa sana, safety standard baa sana. Ilmahan u yaro waxaan idhi, "Abba, kaale bal dhegaysta bal luuqadan masaxba ay ku hadlayso gabadhan." Markaan gadaal u celiyey oo ay ku dhawaaqday luuqadda safety, qosol bay la daateen. Maxaa jira? Waxay tiri, "Luuqad noocee ku hadlaysaa islaantan?" Waxaan idhi, "Af Soomaali baa ku hadlaysaa." "Isaga hadasha af Soomaaliga," yidhi. Waxay tiri, "Ma af Soomaaligeeda isaga hadasho, maxaa jiraan?" dhahay. Waxay tiri, "Sida ay ugu dhawaaqayso safety standardka ma aha sida loogu dhawaaqo." Hee, see loogu dhawaaqa baan idhi. Waxay yidhahdeen, waxaa loogu dhawaaqaa safety standard waa la yidhaahdaa. Marka meeshaan la soo taagan tahay safety standard, safety standard bay ku leedahay. Safety standard ma aha. Horta waxaa dad badan aan ogeyn, dadka nimanka madaxda marka la wareysanayo Ingiriisyada qaarkood ay ku dhawaaqaan ereyada Ingiriiska, dad badan baa ku qosla runtii. Waayo ku dhawaaqida luuqadda waxaa la rabaa si sax horta inaa ugu dhawaaqdo Ingiriiska haddaad taqaano. Ingiriis bay la soo boodayaan meeshii, dadkii ayagaa tusaale ah oo la rabay inay dadkii daba kacaan oo ay qof arkaysa baarlamaanka u dhex fadhiyaa af Soomaali, baarlamaankii Soomaaliyeed buu dhex fadhiyaa, Ingiriis buu la soo booday, erey Ingiriis buu kusoo dari luuqadda afka Soomaaliga. Marka aniga waxaan kala garan waayay inay af Soomaaliga u dhibaayo aysan aqoonin iyo in kale. Marka ba waxaan jeclaan lahayn annaga annagiiba hadda Ingiriiskii iyo luuqadii afka Soomaaliga naga sii fakanayo oo Ingiriis baa qoorta noo galay oo aan leenahay, maxaan sameynaa? Luuqadda waa naga soo dhimaysaa. Ilmihii baa luuqad garam garam bay ku hadlayaan, oo ama luuqadii hooyo teeni hooyo ha noqoto ama luuqadda afka Soomaaliga ha noqoto, ee garam garam bay ku hadlaan. Bur baa albaabka la taagana, waxaa la carwa kee albaabka kii soo gala Ingiriis ku hadlaya. Waa in af Soomaali ku hadashaan. Iyagiina meeshaan soo taagan yihiin oo Ingiriis bay safety standard iyo waxbay la soo taagan yihiin. Marka naga daaya luuqadan baasin Ingiriiska aad ku dhex daraysa afka Soomaaliga. Af Soomaaliga kuma ku hadla. Waxaad arkaysaa qof wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliyeed, waa wasiirkii waxbarashada Soomaaliya, haddii maanta la wareysto wuxuu af Soomaaliga kusoo, wuxuu Ingiriiska kusoo, af Soomaaliga kusoo dhex daray Ingiriis. Waa wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya, waddanka waxa lagu bartana waa af Soomaali, wuxuu kusoo dhex qasaya Ingiriis. Ingiriiska iska doondoonaysaan intaa iska daysaan, ama qofka wariyaha u sheego, waxa dhahdaa, af Soomaaliga wuu idhibayahay, af Ingiriiskan ku hadlo, haddii kale af Soomaali quman ku hadlo. Wax ka dhexeeya mala labadaas luuqadoode. Midda kale, Ingiriiskan aad la soo boodaysaan ee aad moodaysaan haddaad Ingiriis ku hadashaan, waxaa leedahay moodi dad wax bartay. Ingiriiska horta waa luuqad, horta saa u fahma, waa luuqad lagu hadlo. Dad waxaa jira meeshaan Ingiriis ciribta madaxa kasoo bil ilaa ciribta Ingiriis ku hadla, waxay hayaana male. Marka horta ogaada luuqadan Ingiriiska inay luuqad tahay horta marka hore la bartay, markaas ka bacda qofka tacliinta bartaa. Tacliintana af Soomaali Ingiriis ku dhex dartan mutacalimka ma dhiga. Marka kala barta horta waxaan waxay yihiin. Haddaad luuqad ku hadlaysaana, ama af Soomaali ku hadla ama Ingiriis quman ku hadla. Tani waa fariin ku jeeda. Ma jecli aniga mar walba inaan kaamera soo hor fadhiisto oo aan dadka wax u sheeg sheego, ma jecli, laakiin arrimaha qaarkood waa nagu qasbaan inaan ku hadlo, sababtoo annagii baa qaata bila Ingiriis ka taagan oo ilmihii baa naga dhumaayo. Ingiriis bay la soo taagan 24-ka saac meeshan oo qaada ii soo qaba haddaad tira qaad, wuxuu ku leeyahay ma aqaan si loo arko qaadada. Ma arkin qaadada meel tale, ma arko si loo, ma aqaan si loo arko ku leeyahay. Marka ayagii baa garam garam ah. Marka nimankii madaxdoodii ah ay ku dayan lahaayeenna waaba kuwan ba meeshan Ingiriis safety standard iyo issue iyo budget iyo waxbay la soo taagan yihiin. Naga daaya Ingiriiskan baas, af Soomaali quman ku hadla. Intaasaan kaga baxay aniga, waadna mahadsantihiin.